Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawo iyo updateyadii ugu dambeeyey ama wararkii markaa ugu xiisaha badnaa oo aanu idiin wadno. Haddaba dhowr qodob ayaan rabnaa inaan caawa ka hadalno. Waxaa qodobadeenna aynu ku soo qaadan doonaa oo aynu ku bilaaban doonaa videogeenna booqashadii Garaad Jaamac Garaad Cali oo xalay booqday waddanka Cumaan iyo soo dhoweyn aad u wanaagsan loogu sameeyey iyo xafladda officialka ah ee uu markaa shacabkii reer Cumaan ama beeshii Harti ee deganeed ama beeshii Daarood ee markaa reer Cumaan uu markaa kula hadli doono. Balse booqashada uu xalay kasoo degay Cumaan iyo gobolladii ay deganaayeen beesha Harti ama Daarood oo soo dhoweyn aad markaa lagu sameeyey, iyo garaadka oo markii la soo dhoweeyey odayaashii qolankii uu markaa la kulmayna may u qaatay markaa isagoo karbaashay ama markaa hilfaha u qaaday raggii aan ishaynay ama beeshii aan ishaynay, iyadoo markaa aan isdhihi karnabo garaadku markaas mayg toosa ayuu u qaataybo. Haddaba aynu ku bilaabana marka qodobkeena koowaad ee Garaad Jaamac Garaad Cali iyo booqashadii ama imaashihii uu marka xalay yimid waddanka Cumaan ee ay degantay markaa beesha Daarood ama beesha Hartiba. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa asbuucan horraantiisiiba waxa uu ku sugnaa Dubay oo uu booqasho ku aaday baar ku soo qaatay. Habeenkii xalay ahana waxa uu kasoo degay waddanka Cumaan oo uu markaa kula kulmay reerkiisii xagga deganaa, beeshii Daarood ama beeshii Harti ee markaa deganeyd waddanka Cumaan. Dad ayagu ka tirsan ama kaba soo jeedaba Cumaan, balse ah beesha Daarood Harti, ayagoo qaybo badan leh dhulkaas degan oo Cumaaniyiin ah. Garaadku marka uu soo degay oo xalay soo dhoweynta loogu sameeyey, qaabkii ay wax u dhaceen iyo sidii loo soo dhoweeyey bal horta markaan ila fiiriya. Garaad Jaamac soo dhoweyntaa marka la soo dhoweeyey ee waddanka Cumaan lagu soo dhoweeyey, waa beesha soo dhoweysay waa beeshii Daarood ee Harti deganeyd waddanka Cumaan, oo ayagu dad markaas Carab ah oo degan waddankaas ama markaa waddankaas ka mid a ayaa ay yihiin. Meeshii ayaa lagu soo dhoweeyey, waana gobolka Salalax miyaa mase Salalax ayaa la dhahaa, waa gobolka ugu ballaaran markaas waddanka Cumaan oo ay degaan beesha Harti ama Daarood. Garaad Jaamac Garaad Cali soo dhoweyn aada ugu wanaagsan baa loogu sameeyey, waxaana loo qabanqaabiyey in uu garaadku xaflad weyn oo uu markaa ku khudbadayn doono loo diyaariyey, isagoo halkaa markaa kula kulmi doona beesha ballaaran ee uu kasoo jeedo ee ilaa iyo Cumaan degan. Garaadka marka xalay markii la soo dhoweeyey, sheekhyadaas ay soo dhoweeyeen, kolley waa Daarood baa la dhahaa sheekhyadaas Carabta u malaynayay, ayaa markii la soo dhoweeyey Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu mayg toosa u qaatay oo uu karbaashay markaas isagoo aan waxba la harin. Bal garaadka haddaba maygan waxa u qaatay waa Somaliland iyo Muuse Biixi iyo qoladii Heego laysku lahaa, oo marka la qiimeeyo aan dhihi karno waa beesha Habar Jecel iyo beesha Habar Awal iyo ama inta markaas looguba yeero Baha iyo Door. Garaad Jaamac mayga uu qaatay iyadoo meeshii la fadhiyo waa horey ayuu ka tufay oo markaa uu salaamayay wadaadadaas ama shiiqidaa soo dhoweeyey ee Carbeed meesha joogay. Garaadku bal hadalkii uu dhahay hortaan isla fiirino.
Markii qolyahaanu ishaynay ay aadeen Abagadhaan sirtolka aad marka
Garaad Jaamac Garaad Cali waa horta waa kaftan badan yahay, waa sheeko badan yahay garaadku markaan, laakiinse garaadku waa hadlaa hadallo badan oo taariikh galay ama buugaagta hadda lagu qoray oo isaga afkiisa kasoo baxay oo la sameeyey. Garaad Jaamac Garaad Cali waa aan maqalnay waana aragnay, balse markaan garaadka mees dhahayn mike toosa ayuu u qaatay oo waa hilfuu qaadanaya, waxba uma reeban, digada ayuu ka dhigay. Garaadku marka uu soo fadhiistay waxa uu dhahay: annagu waxaan u nimid, buu dhahay, maadaama aanu qoladii aanu ishaynay ee reer Somaliland, maadaama oo ay sheegteen Abagada laftinaga, annaguna waxa aan u soo baxay, ayuu dhahay, inaanu reerkaygii soo raadsanno oo aanu la kulanno. Mar haddii iyagii Oromo aadeen, annagana nimankan ayaa nala dhashay oo meeshaan degan waddankan Cumaan oo aanu isku dhiignahay ama aan isku qabiilnahay. Intaas marka garaadka karbaash iyo waxay ka ahayd mike toosa uu qaatay, uusan waxba u reeban.
Garaadka waxaan leenahay waa maygaaga waa soconaya, ku socaan leenahay, keep going. Okay, garaadka iyo marka soo dhaweyntiisa halkaas haddaan kaga soo tagno, weliba aan kusii darnay xafladda uu markaa reer Cumaan iyo beesha Daarood ee reer Cumaan uu la hadli doono. Garaadku xafladdaas xaflad weyn oo uu dadkii kula hadlayo iyo arrimihii u socday, hawshii socotay iyo wax walba oo markaa dadkii la qaybsan doono.
Waxay u baahan tahay dadkii hashan wada lahaa inay dib isugu wada yimaadaan oo ay tashadaan siday hashooda u ilaashan lahaayeen. Haddii maalin walba ay cid gaari maasho, waa inaga dhimanaysaa. Aynu dhaqaalaysana insha Allahu tacaala. Waxaanuna soo jeedinaynaa, gogolna aan u dhignay, in dib la isugu yimaado oo la wada tashado oo la hagaajisto oo sidii loo walaalayn lahaa SSC Khaatumo iyo Puntland laga wada shaqeeyo insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan la qabaa intaa suldaanku uu yidhi. Waa dowlad lagu tanaaday, waa dowlad lagu liibaanay, waa dowlad muddo dheer lagu soo mooday, waa dowlad dad badani ay ka soo baxeen, waa dowladda maanta la oran karo waxay saldhig u ahayd qarannimada Soomaaliya ee qarniga cusub. Waxaase la oran karaa waa hal caana macaan, waa hal Ilaahay hadduu kuu roon yahay badisa, waa hal carruuro badan korisay. Waxay u baahan tahay in Ilaahay hadduu kuu roon yahay iyada dib loo eego. Waxay u baahan tahay in la xanaaneeyo. Waxay u baahan tahay qadiinka ku yaalla in laga gooyo. Waxay u baahan tahay meesha xun ee maalin walba la mariyo in waddo kaloo wacan loo sameeyo. Waxay u baahan tahay dadkii hashan wada lahaa inay dib isugu wada yimaadaan oo ay tashadaan siday hashooda u ilaashan lahaayeen. Haddii maalin walba ay cid gaari maasho, waa inaga dhimanaysaa. Aynu dhaqaalaysana insha Allahu tacaala. Waxaanuna soo jeedinaynaa, gogolna aan u dhignay, in dib la isugu yimaado oo la wada tashado oo la hagaajisto. Deegaankan ka imid iyo arrintan haddeer aad igu soo dhawaynaysaan iyo dhibkii dhacay in laga soo kabtaa loo baahan yahay. Waxaa loo dagaalamaya ma ahayn in la dagaalamo. Waxaa loo dagaalamaya waxay ahayd horumar in la gaaro. Waxaa loo dagaalamaya waxay ahayd nabadgelyo in la helo. Waxaa loo dagaalamaya waxay ahayd in sharaf ee lagu noolaado. Waxaa loo dagaalamaya waxay ahayd in midnimo qaranka Soomaaliyeed uu jiro. Waxaa loo dagaalamaya waxay ahayd dan ka dhaxaysa ka jooga Raas Casayr ilaa iyo Raas Xaafuun. Taasaa loo dagaalamaya. Midhaheedii in la gurtaa loo baahan yahay. In dagaal la isaga jiro looma baahna. Dadka Ilaahay hadduu kuu roon yahay deegaankaasi waxay diyaar u yihiin si kasta oo nabadgelyo ku imaanayso. Waxay diyaar u yihiin in Ilaahay hadduu kuu roon yahay ay deegaankooda iyo dalkooda ay ka tashadaan oo ku noolaadaan. Cidna duulaan kuma aha, cidna inay ku soo duusho raalli kama aha. Waxaan idin caddaynayaa nabadgelyo kasta inaanu soo dhaweynayno. Ilaahay hadduu kuu roon odaygu waa naga maqan yahay, xoola ma loogi karayno. Haddaan marti jooginna sidaas oran jirtay oo gacantay duubi jirtay oo gurigiisa iyo ardaagiisu iska soo fadhiisan jiray. Wuu yaabay oo wuxuu yidhi, "Maaqaladi kugu dhacday? Sidaana maaha, sidaana maaha, sidani waa maxay?" Waxay tiri, "Ilaahay hadduu kuu roon yahay, habar baa joogto, martina maaha, mana maqna." Muddaba la sugayey oo Burco ka socday oo laga filayey sidaa iyo sidaa mid uun yaa sidaasi ka soo baxda. Inta wanaagsan baynu ka qaadanaynaa. Waxaanu idin faraynaa inaad ciddaad xadhigga u tihiin oo Habar Jecel ah aad soo aad qabataan. Annagana xadhigga yagu waa, Ilaahay hadduu kumade, haddaanu hartinahay, xadhigga yagu waa kumade. Daris baad kumade iyo Ilaahay hadduu kuu roonya Garxajis yihiin. Dhibaatadani hadday sii socoto way idin saamaynaysaa. In aad idinku gogosha dhigtaan, qolo walbaana xadhiggeeda gogosha soo fadhiisiso. Annagu diyaar baanu nahay inaanu u qabsoonno xadhigga yaga. Idinku qoladan xadhigga u haydeen Garxajiso keena ama dee ciyaartu waa la arkaa meeshay ku socotay. Idinna waa fahmaysaan, annana waa fahmaynaaye. Ilaahay hadduu kuu roon yahay aynu isla meelaysan.
Halkaas aynu kaga tegaynaa marka Garaad Jaamac Garaad Cali iyo karbaashkii uu watay oo markaa dadka lifaa u qaadayay. Videogan saa u arka waa nagu dheeraaday, halkaas ayaan rabaa inaan kaga tago.
Maadaama oo xaaladii maanta jirtay iyo updateyadii aan kusoo qaadanay, kaas ayaan kaga tegaynaa, ma kusii dheeraanayno. Waxaan idin leeyahay intii update dambe ama wixii update dambe cusub soo dhaca iyo wixii war nagu soo kordha, insha Allah videogan video ku xiga ayaan kusoo qaadan doonaa. Haddana waxaanu idinkaga tegaynaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.